Magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug waxaa lagu soo gebagabeeyey galabta shirka shanaad ee wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirkan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb waxaa looga hadlayey jaangooynta siyaasadda caafimaadka ee waddanka. Sidoo kale waxaa lagu gorfeynayay muddadii labada maalmood aheyd ee shirkan uu ka socday Dhuusamareeb sidii adeeg caafimaad loo gaarsiin lahaa deegaanada laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradaha caafimaadka ee dalka waxay shirkani uga tashanayeen doorka ay ka qaadan karaan howlgalka waddanka looga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab. Gabagabadii shirkan waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Dr Yaasiin Cabdi Jaamac, isagoo markaasi ku hadlayay afka wasaaradaha caafimaadka ama wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada dalka.
Anoo ka wakiila Galmudug codkeeda, anoo ku hadlayo wasaaradda caafimaadka codkeeda, waxaan ku faraxsannahay inuu shirkan uu dhacay oo aan martigelinay. Waxaan raalligelin ka bixinaynaa wax kasta oo gaabisa oo aan ka gaabinay technically ahaan iyo dhinac kastoo ay tahaba. Waa noo cudur daaraysiin maadaama aan nidhi curdan baan nahay. Waxaan filayaa shirkan shirka ku xiga marka inaana intaan ku celin doonina, insha Allah, intaan ansixi doono, intaan isla garanayna aan dariiq wax cusub ka wada hadli doono Ilahay idankiisa. Waxaan nasiib darro u arkaa run ahaantii in badanna laga hadlayay bureaucracy-ga waxaa la dhahaa, ama inay maanta annagoo waxaan ognaho baahi ognahay ay mashaariic naga dhacdo ama mashaariic naga expire garoodo ama waxna dadkan anfici lahaa ay delay galaan. Run ahaantii nama qabato, ceeb bay nagu tahay, skill-kanna iyo sharaftana ceeb ku tahay. Wasiirka hoggaanka wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa qofka wixii bini aadan ka faa'iida waa ka faa'iida, meeshuu raba ha jooga, waqtigu rabana ha jooga, inaan ka waantowno mashaariicda naga dhacaysa. Maandhowta waxaan ka naxay mashruuc Xamar la joogo la yidhi 2 sano delay ku jira, 2 sano wax delay ku jira. $100 oo maanta u dhimanaysaa waxay ka qiimo badan tahay 1 milyan oo adaan u dhimanayn lagu siiyo.
Ugu dambeyntii shirkan waxaa soo xiray wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Dr Cali Xaaji, oo Galmudug ku ammaanay inay ka soo baxday doorkeedii martigelinta shirkani. Shirka kan xiga ee lixaad ayuu sheegay in lagu qaban doono dowlad goboleedka Hirshabeelle oo martigelin doonta.
Waxaa marka koowaad mahadcelin ballaaran aan u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug oo shirkan martigelisay, si qurux badan martigelisay, oo shirkii guul uu noogu soo dhammaaday. Dadaalka ay geliyeen aad baan ugu mahadcelinayaa. Wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey in uu cusbaa markii uu dalbanayay shirkan inuu martigeliyo, laakiin runtii asigana ma cusbeen, wasaaraddiisana ma cusbeen. Asiga wasaaradda unbuu ku cusbaa, maamulku uu kasii shaqaynayay. Marka waa aragnimo ayuu u lahaa stateka iyo maamulkiisa, wasaaraddana horey u sii shaqaynaysay. Marka si guul ah ayay u organize gareeyeen, u qaabeeyeen. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalkaas. Intii aan joognay waxaa la isweydaarsaday aragtiyo aad u wanaagsan, presentationno qurux badan. Anigii xataa wasaaradda federaalka joogay wax badan oo aan ogeyn ayaan ka kororsaday. Isu imaatinka noocan oo kale ah in uusan fogaanin ayaa habboon, 6 bilood uusan ka badanin, sababtoo ah mar walba oo la kala fogaado ama is aragga uu yaraado, xiriirka iyo is-update garayntan ay yaraato, mugdi iyo kala shaki ayaa dadka soo kala dhex gala. Mar kasta oo la xiriiro oo la kulmo oo su'aalo la isweydiiyo oo lasaga jawaabana, madmadowga meesha ayuu ka baxaa. Marka kulamadan oo kale inay bataan, isku dhadhowaadaan ayaa muhiim ah si wada shaqaynta ay mar walba u xoogganaato.
Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb, Galgaduud.